Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Marka hore qormada sheekadan waxaynu maanta ku eegi doonaa deegaanka Laasciidle, jenaraaladii ka soo howlgalay iyo weliba sheekada la yaabka lahayd ee duqaydii beesha kula dhiiradeen xilligaasi Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qormada sheekadanna waxaa qalinka u qaatay Cali Mahad Yuusuf oo isagu diyaariyey sheekadani. Hase yeeshee degmada Laasciidle oo 16 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada xeebta ku taalla ee Berbera waxaa ku yaalay saldhiggii ugu weynaa ee askartii Ingiriiska. Xilli ku siman horraantii 1916-kii ayaana la dejiyey laba guuto oo loogu talagalay difaaca daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dhinaca kalena Laasciidle waxay lahayd rug boolis ilaa xilligii Ingiriiska ay ka soo howlgaleen badiba raggii madaxda sare ka noqday booliska iyo sidoo kale shakhsiyaad magac weyn ku lahaa ciidanka, waxaana ka mid ahaa saraakiishaasi sareeyagaas Jaamac Cali Qoorsheel oo gaadhay taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya, sareeyagaas Maxamed Khaalib oo isna gaadhay taliyaha guud ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdigure oo mar noqday taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Maxamed Saqadhi Dubbad oo laba jeer noqday taliyaha booliska Somaliland, Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdi Dhibo oo noqday taliyaha booliska Somaliland, Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo laba jeer noqday taliyaha booliska Somaliland, Maxamed Halac Axmed Maxamed Halac aabihii, sarkaal sare oo boolis ahaa xilligii Ingiriiska ilaa dowladdii rayidka, Xaaji Maxamuud Warsame Cayaar Xasan Garweyne aabihii oo isaguna ka mid ahaa sarkaal xigeenkii booliska xilligii Ingiriiska, inkastoo uu markii dambe shaqada ka fadhiistay, Xaashi Cabdi Maxamuud Xaashi aabihii, sidoo kale xubno badan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada booliiska oo aanay ii suurtogelin, buu yidhi Cali Mahad, inaan si buuxda u helo magacyadooda ayaa ka mid ahaa raggii ka soo howlgalay. Xogtanna waxaa ka duubay, buu yidhi, Allaha u naxariistay Abaan Jaamac Axmed Jaamac Gacma Dheere bartamihii 2002-dii. Dhinaca kalena mar kasta oo laga sheekaynayo taariikhda Laasciidle waxaa lasoo qaataa sannadkii 1973-kii oo ahayd xilliyadii aad looga cabsan jiray seeftii kacaanka, ayaa duqay ka tirsanaa beesha deegaanka oo uu hogaaminayay suldaankii guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cali, kana mid ahaayeen Cismaan Maxamuud Daalin Dawiil iyo Cabdi Ibraahim Yuusuf Fiqi Qasbaye, oo la kulmay madaxweynihii awoodda badnaa ee talada hayay wakhtigaasi, Maxamed Siyaad Barre. Waxaana odayaashaasi hordhigeen sheeko odhanaysa in Maxamed Siyaad Barre dhalash ahaan ka soo jeedo qoys reer Laasciidle ah. Hooyada dhashay Maxamed Siyaad Barre oo magaceeda lo odhan jiray Shaqlan Warfaa Guleed in markii koowaad uu guursaday nin lagu magacaabi jiray Siyaad Fiqi oo ay walaalahaayeen abaandulihii magaca weynaa Keyte Fiqi. Ilmihii curad ee ay u dhashayna ahaa gabadh lagu magacaabi jiray Faadumo Siyaad Fiqi oo sannadada degganayd Laasciidle. Waxaanay odayaashu warkooda ku dareen in Shaqlan muddo kadib ay ka tagtay Siyaad Fiqi iyadoo uur yar leh. Deegaankii cusbaa ee ay u boqoshay oo ahaa dhulka ay degto beesha Mareexaan waxaa ka guursaday Siyaad Barre oo ahaa Maxamed Siyaad Barre aabihii. Sida laga soo xigtay odayaashaasina, Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku gacan saydhay sheegashada, isagoo ku adkaystay inuu yahay aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Balse duqaydii u tagtay wuxuu farta ka saaray adduun lacageed oo xaddi badan si aanu warkaasi u faafin. Waxaa kale oo uu amray in mashaariic dhowr ah laga sameeyo deegaanada beeshaasi degto. Waa sida uu qormada sheekadan Cali Mahadne la wadaagaye. Waxa uu sidoo kale yidhi sannadkii 1993-kii ayaa Allaha u naxariistay Xildhibaan Aadan Jaamac Saxar sheekadani ku qoray wargeyska Jamhuuriya, socdaalka odayaashaasi iyo doodda dhex martay Maxamed Siyaad Barre. Dadkii aan wax ka weydiiyey oo ay ka mid ahaayeen, buu yidhi, abwaanka caanka ah ee Aadan Tarabi Jaamac, maayirka degmada Laasciidle Aadan Cumar Cali iyo xildhibaan hore Jaamac Samatar Warsame Jaamac Xakida. Waxay saddexda xubnoodba ii caddeeyeen, buu yidhi, jiritaanka sheekadan odayaashaasi ula tageen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo jawaabta uu siiyey. Qormada sheekadani intaasi ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmayno sheekada ta xigta, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.